Tahay koloqobqobkii iyo dhibaatadii Soomaali soo martay meeshii ka meedhaysay buu Ilaahay ka dhigayaa biidni Illaahi alkariim. Meeshii midaynaysay ee walaalaynaysuu ka dhigayaa. Kuwa xumaanta wadana dee baddan ku daraynaa. Walaalkaayoo waalan waa la qabtaa. Soomaalidu in waalan way leedahay, sheekh iyo shariif bay leedahay, ma wada xuma, laakiin inta xun tolkiibaa u fayow. Hadday qaban waayaanna te annagaa tol u noqonayno qabanayna, soo maaha? Dhammaan waxaan kala soo hadlayaa Soomaali Galbeed. Guushaad gaadheen waa guushayada, horumarkaad gaadhaan waa horumarkayaga. Dalkaad xoraynaysaan dhammaan ha u kala hadhina. Dhammaan colaadda foosha xunle ee Yuhuudda madow ee Etoobiya nagu soo qaaday ha u kala hadhina. Soomaali Galbeeday, hawshaa inaga inii taallaa. Maanta waa xor. Saldhiggii ugu weynaa ee Gawaani saaka gacanteeduu ku jiraa. Maydka dhaawaca dhaawacba male. Xaggee lagu soo socday? Xalkee loo soo ordaayey? Dhulkani rabbiya rag buu lahaa, soo maa? Markaan lahaa waar dhul galbeedku, galbeedka gobolka City, rabbiya rag buu leeyahay, way qoslaayiin. Maantana ooyintooda is wada gaadhay. Odayga Xagar ila dhegaysta. Itoobiyadii dabada ka waday ee maxaa la dhahdaa falka xun iyo falfalagda shaydaan u soo horkacday ayaa maanta la eedaynaya. Ado ad aqli aad ku tashatay maad lahayn? Danaa kilo cawaan yahay qaaqaawan. Aqli aad ku tashataan oo tidhaahdaan waar waxan dhibbu inoo keeni, waxan waan ku saxsannahay, caqli aad tidhaahdid ma lihid. Waan ku aqaanay anago. Kii qofkii bilaa aqliga ahaa oo hub helay oo dowladnimo helay, Ilaahay baan kugu dhashay, miyuu ku hambaynaya? Caqli kaa celiyo qofku markuu lahayn uu fursad kugu helo, miyuu ku hambaynaya? Wax Ilaahay qadaray bay ahayd. Ila dhegaysto Xagar. Xagaroo maxaa tiri? Ninkii Cali, maxaa la, Cali Jibileer, ninkii qaruuradda sitay ee waashay. Orano waan kuu sheegay, caawana kugu celinaya, habeen walbaan kugu celinaya. Ma doonaysaa inaad farxdid? Bahashaad cabbaysid ku darso. Naftaada kuma hagaagtid, ismana dili kartid. Awood iyo ragannimo aad wax ku dishid oo naftaada ku dishid ma lihid. Anaa kuraashka ku siinaya. War may aragtaan maadaanu googo'aya baalka sheergareeya, laygana saara Ciise. Intaa ma taqaanaan? Tabiya oo u tabiya ummadda. Marka war la helaa, tala la helaay. Meesha lagaa dilaya haddaad garan weydo, waad ku baaba'daa. Meeshiina naga dilayay ayaan garanay oon aragnay uu Ilaahayna tusay. Nasrigiina Ilahay baa na siiyey. Ishii bugtaa ku bikacso. Sii tabiya bahalka xaggeena daawada. Cali Sakhraan, waxaan kuu sheegayaa, jibileerta kiniin ku darso, sunta jiirkaa cab. Si kale waad u dhiman weyday, waad seexan weyday. Adaa isa sheegay, adaa qoraalka ku soo dhigay. Aan waxaan kuu sheegay baan kuu sheegay. Isdil, isdil, meeshana soo fariisan. Saaka war buu raadinayay Canfarey, maxaa jira? Qoraalkiisa waa war buu saa u raadinaya. Anaa ku aniga haddaba warka ku siinaye, aniga hagaagii dhegayso. Waad ku wada jirtaan dhammaantiine, ilaa Alatariyaad kaga jirtaan, ilaa Sacuudi Carabiya, shanta qaaradood danaakirada joogto oo dhan, ku hawl kala haysto hurdo mooyaane, dhammaan wada daawanaysiin. Kaani daawanayna oo daawan doonaaye. Anaa ini tusayo. Affirmation baad doonayseen, soo maa? Anaa jabkiina ni tusaya, anaa baabi'iina ni tusaya. Anigaa aakhirana cadaabta kuu diray, adduunka dusheedana kugu cadaabay. Maatidii, carruurtii maad ilowday? Garbaciisa maad ilowday? Caddaytiida aad ka bilowday maad ilowday? Yaa maad ilowday? Candhuufa maad ilowday? Garaarla anaa haddaba xasuus baa geela lagu xergeeyaaye. Anaa ku xasuusinaya bilcantii 15 jirka ahayd eed kubsatay, bilcantii 19 jirka ahayd eed uur dooxday. Adhi lalaayo, adhi lalaayuu leeyahay. Allahuma ballaqtu. Xagga ila dhegeysta hadda, odaygii baa la dhegeysiinaya. Aawey wada farxa, wada mushcarada, laba rakacadood oo salaatu shukriya wada tukada. Nasriga Ilaahay baa keene. Annagu odhan mayno awood baan leenahay, annagaa wax walba samayna. Awood baan leenaho, Ilaahay baa na siiyey, laakiin Ilaahay dulumka ma jeclo iyo gardarrada. Maxaa tiri saaka? Maxaa tiri saaka? Maxaa tiri? Maxaa tiri saaka? Maxaa kugu waabariistay? Kuma dhegaysanaya, iminkaan ku dhegaysanaya.
Barri bahta afurmateli salaama toksin tafai awa cagina cagimurraay ka caginama kulli saacat alkaadu cafara deero shitah takku cokol shitah takkuhu yani yan xaalat yaarigeni mina bukr catami sabbataha noobem ke takkem ke abaran fadinta bakaadu kun inna haddolu sin kasisna gidika caga caginamai.
Taway sissik deeroh tanimi amo tabisso qeelwal kaxxa qeebi raxah Qafar kee woy sarraana ayro mawqay bedi qarkaakisa Qafar dacarsittoh diinah ummattal warar macsisse yaanama tanimi. Tokke niqin gaba gira geytin.
Adeer, meesha calaacalka kala bax. Muxuuna yidhi? Soo kii awal warka nii keenayay? Soo tii dhegta aad u wada taagayseen, kiina malaha aakhiradoon baanad ka soo dhegayseen. Maanta muxuuna leeyahay? War ma hayo. Shalay muxuuna yidhi? War ma hayo. Daraad muxuuna yidhi? War ma hayo. War waa hayaa dee. Laakiin niima sheegaya, anaa nii sheegaya. Sida dameeraha ayuu 17 jirkaygii toddoba toddoba intuu usoo qabtay, waa nin keliya atay, buu dhabarka u saaray qoryihii aad Ciisaa ku laynayseen. Hubka dhigisna kugu sameeyey, kuna baabiyey. Aniga ma aha, Ilaahay baa ku baabiyey. Ilaahay baa dadka baabiya. Anu bini aadan baan ahay, waxba ma baabiyo. Waxbaan baabiyin haddaan idhaahdo, waan dambaabi, waa dambaab weeye. Maqadaskuna waxa weeyaan diinta Islaamka. Kelmadda maqadas la idhaahday waa salaada, waa soomka, waa xashka. Xashku weliba haddaad awoodid wey. Waa maqadas inaan shahiido, waa maqadas inaan maatidaydii iyo carruurtaydii u argooyo Soomaaliyeed. Ciise, aawe Caddeyti maanta? Aawe Garani? Raasadii Garaneed ogayd, waranlihii rowrow lahaa, Nimco Jaamac mar labaad inay heestaan doonaynaa, mar labaad inay hees u qaadaan rabnaa. Aad aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Ciise Somali Freedom, inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Busy baad iska wadatiin baryahan, nima arko. Bahalka share gareeya, gurubyadana ku tuura. Hadda kuway salaami ku gadaal iga salaamaya, salaamullah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saldhiggii ugu weynaaya Itoobiya kuu qoday, hubkii Itoobiya kusoo siisay, geesiyadii galbeedku gacanta ugu jiraa. Galbeed waa xor, Soomaali oo dhan baa xorowday. Bisha tani ma Juun baa, ma balaayo reeb baa? Bishanoo bishan Ilaahay baa ugu talagalay inaan xorowno meel kasta oo joogno ummadda Soomaaliyeed. Koonfur baa xorowday, Waqooyi Galbeed baa xorowday, Jabuutaa xorowday, Kenyana way xoroobi doontaa inta taalla. NFD na halkanay soo raacaysaa. Shantii Soomaaliyeed oo midaan doonaynaa, ma doonayno 150 calan. Haddaan calanka 150 calan samaysanana, xidigtayda kama tegayno. Nin walba qaybtiisuu qaadan, cashuurtiisuu qaadan. Soomaalinimadana deeqda, dhulkayagaa naga badan. Waan ku faraxsannahay Soomaalinimada, waan ku faannaa. Sanku neefle dadka ugu sarreeya iyo Soomaali baan ahay. Danaakilow candhaqaawan, maxaa tiri? Ciise Soomaali maaha. Cabsidii ma waxay ku gaadhsiisay? Aawey dee. Markaad inagu hadlaysiinna, Soomaalidu waa cadowgeega. Soomaalidu maxaa la dhahdaayey, adduunkeen, dhulkeenna oo dhan Soomaali baa gacanta ka siisay. Siyaad Barraa sidaa noo galay. Siyaad Barre Ilaahay u bari. Siyaad Barre waa kii afka aad maanta qorayso ee Laatiinka ah, Muqdisho adoo ilkaha ku sita ayaa Amxaara ku soo saartay, Abisiiniya ku soo saartay. Siyaad Barre ahaa kii awlaadda kuu xareeyey. Odaygan argagixisada ah, suldaan aad lahaydeen ma garanaye, waa inigii qaawanaaye. Maanta maxaad la ooyeysaan markaa? Maxaad la ooyeysaan? Hal hal bay nugu wada qoran yihiin cadowgeegu haddaanu Ciisan nahay. Weliba Soomaali waa sokeeye, sokeeyena waa walaalo. Ha iloobin kelmaddii aad ku celinayseen baan xasuusinayaa. Xagar Cali Jibilaar, maxaa tiri? Rabadaankiina ha iloobina baad Canfari ku tiri, soo maha? Waa rabadaankii aad maatida iyo carruurta iyo haweenka aad xasuuqday ahayd, soo maaha? Haddaba haddaan ku leeyahay, ha iloobin, ha iloobin gurigii aad gubtay, ha iloobin bilcantii 15 jirka ahayd, ha iloobin. Maxaa la ooyi? Ari lalaayo, ari lalaayo leeyahay. Suma wallaahi oo suma wallaahi, shan saddex hagalka Ciise dego waa la xoraynayaa. Ballan wey. Waar salaamo warya odayga, maxaa la dhahdaa, ibuug oo eg warba niimahaya, soo maa? Dee maxaad u oran laadiin awal? Maxaad warka noogu sheegaysa? Xaguu ka keenaya awal warka? Amxaarada usoo dhiibaysay, soo ma? Xabashida usoo dhiibaysay, hubka usoo dhiibaysay, warka usoo dhiibaysay, lacagta Jabuuti baa looga soo dhiibayey, Nagiib baa u keenayey, wasiirada oo dhan afkiinaad ka qirateen. Cali Jibileer, sakhraddu inay dhibaato leedahay maxaa tiri? Ciisow, haddaad isku kee dirayseen, maanta waan midaysannahay. Midnimada maxaad ku qaadi marka? Awal baan isku haddaan isku kaa dirayay awal, ma anigaa meydka kala aasta ni yidhi? Ma anaa ni idhi suldaanna kala samaysta? Meydka ku go'a ee ku dhinta saaka subaxa Tajoora isagoo dankeliya, xaaraan bay ka tahay caawa waaguguma baryayo. Te maanaa ka shaqeeye ahayd? Anigu dee macamadanaakilaan ahaa, macandhaqaawan baan ahaa. Waxaad adigu isku samaysay aniga haygulama masaxan. Anugu dad baan kaa dhigoo dhar baan kuu xidhay, udgoonkii dumarka iyagaan ku baray. Ma ku dhegaysiiyaa?
Waar wada farxa. Hadday gawaani, haddaad gawaani ku sii waarto, been baan sheegay. Hadda waa la hayaa candhuufo saaka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa nasrigii siiyey. Adna daalin baad ahayd, xaqdarro ku socda. In yar bay shaqaysaa dee, durduradu waa durduriyeysay, laakiin inaad guulaysataad moodaysay. Calana samee, aawe ninkii calanada nii sameynayay daha nii dagaalama, kii maaliyadda iyo biljeega iyo ku bixiyey Jabuuti waa Nagiibe uu adeerka u yahay Ismaaciil Cumar. Aaway de, xaguu maray? Waxaan arkaya hablo badan oo danaakile ah oo Khadra Xayd sawirkeygii meeraysiinaya. Maxay uga jeedaan maad garanaysiin? Waad naga seexatee, adagayaga ku qabi jiray, aaway dee Ciisaha adigii lugaha noo qabtay. Iyada ma aha, waa Ismaaciil, waa Ismaaciil Cagabaruur weeye. Heshiiska iyo nabaddu ilaasho buu Ilaahay ku yidhi. Way bilowday, gitaarkii baan inii bilaabay, afartayadii maskaxda laga meedhayay waan fahansiinay. Waxaan sheegayaa, maxaa la idhahdaayey, Guduud Carwo kolba cajalad Soomaaliya oo reer Soomaaliya loo tumay u shid. Heestan oo dhan baan maanta waan qoslay markaan dhegteeda kusoo dhacday. In badan baad dhalan habaabisay. Ina Zakariye muxuu kanu yahay? Weydii Jenaraal Daahiro, weydii Jenaraal Daahiro. Waxaad ku tiraahdaa, aduu Canfari baa tahay, maxaad jenaraal u noqotay? Weydii ka affaires étrangères, waxaad ku tirahdaa, wasiirka arrimaha dibadda maxaa lagaaga dhigay? Madaxweynaha baarlamaanka Jabuuti reer Dalleyti, kuwii hubka guraayay dagaalkayga iyo dhiiggayaga ilaa dumarkay qabeen ee qondhada shidanayay, kuwaa weydii. Kuwaa waxaad ku tirahdaa, inagu danaakilaa tihiine, maxaa baarlamaanka nii dhiibay? Annaga ha noo tirin raggayaga iyo haweenkayaga iyo waxa noo dhaxay raggayaga u dhaxay ha noo tirin. Waa naqaanaa, ku doqme ma nihin cadowgooga loo dilo, doqme ma nihin dadkooga loo laayo. Ay kaa gubatay, maad iska aamustid? Way naga wada gubatay filankani. Anna suma wallahi xaggan waxaan usoo fadhiistay ilaa saddex xagalku xuruubo xaaraan biga tahay inaan ka aamusin. Raggayagii aad bohosha ku gurtay eed gabood ku wada dirtay, hadduu wasiir yahay, hadduu baylood yahay, ma inaan la socon baad moodaysa? Hadday mar kuu shaqaysay, mar labaad niima shaqaynayso. Munaafiqiinta reer Jabuuti kusoo dhuumanayo, dhammaan reer Jabuuti waxaan kala hadlayaan usoo diraya. Galbeed waa xorowday, farahana way ka baxday. Sida iyo si kasii daranna waa loo soconaya. Soomaali Galbeed waa xoroobeen, laakiin adiga maxaa ku yaallo saaka? Saaka maxaad ku waaberisanaysaa? Maad garanaysaa xaafaddii aad deganayd ee Waraabeley? Maad og tahay ragga la keenay? Qaranka, qaranka Jabuuti, qaranka ilan kooxdii baa ni qabsatay. Qaranka, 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 kooxdii qaranka u waalatay ayaa dalka ka talisama. Haddaba waxaad ku waaberiisanaysaan dab iyo dil haddaad Belbel ay u gurman weydaan dadkiina. Reerkan Danaakila la yidhaahdaa waxay yaqaaniin beeli wax la yidhaahdo. Wixii caargoo dhulka jiray ee kabaha shaagee qarmuun wada sitay, Waraabeley iyo Miskateer ayay saaka ka buuxaan. Inayna aar goostaan bay doonayaan. Shimbir haddii laga dilo ma ilowda Danaakilo. Waa dad calool xun, waa dad buka, waa dad cudura. Ilaahay wuxuu u dhameeyey uu tafiirta ay la tarmi lahayn, lala tafiir yar yihiin, waa uqdad. Laakiin hooyada Belbele joogtay, haddaad moodaysa inaan kaa cabsiinayo, dowlad kaa celisa iyo ciidan kaa celiyana waddanka kuuma joogo. Macalaa calun baad ku jiriya guri lagaa gubo, ma calankaaga iyo carradaadii iyo ciiddaadii baa lagugu guumaysanaya oo gurigaaga lagu gubi. Soo dayuusnimo maaha? Aaway raggaad dhasheene, ragga aad dhasheene aaway? Dee raggani, raggan galbeed ka dagaalamaya, raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysaa weyraxaaye, ma ogtahay bay tiraa Soomaalidu ye. Dee raggii waalidkood iyo walaalkoodba la laayay ee gabdhahoogii 15 jirkahaa la laayay ee lagu dul dhacay ee lagu habsaday, dee marba u shaqaysay. Maanta iyo 7-daa sano waa kuwaa dagaalamaya, waa kuwaa xoraystay galbeed. Adiguna waad hurdaa, 10 aqalna waad ku geshiin. Wa-aya dadkani xagguu ka soo gurayna Cumar ayaa iniga qabanaya? Markaa isma weydiisaan. 30, 35, 35, 35 faran oo 35,000 oo faran ayaa frontierka ku soo dhaafaan. Ma dowlad baa markaa? Ma dowlad baa? Ma qaran ba? Haddaba Waraabeleeyey, anu waan kuu digay, oo Miskateeray waan kuu digay. Ummadda reer Soomaaliyeed ee Belbele deganee, weliba gaar ahaan reerka Ciisow, dadkii noo gurmada.
Shirkay shirayeen, waar wax qof aniga iga og wallahi inuuna jirin. Anu Ilaahay ma yihi, camin alqayb ma yihi, dadka kama aqli badni, laakiin tallaabo tallaabaa noola soconnaa, tallaabo tallaabo. Kuwanaana ka dambeeya gebigooguba waxay ku tashadeen, halkana waana nagu dilay, halkaana waana nagu dilay, ha waa inaan aargoosanna bay yidhaahdeen. Aargoosi bay u socdaan. Daaraha iyo bandaradaha lagu soo guray maad aragteen? Ma waxaad moodaysa inuu dadkan gala waraabeley? Waar daaraha iniga soo hor jeeda, dhulkii geelinu daaqayay ee daaraha laga dhisay, dhulka laga dhisay, reer miyigeygii laga barakiciyey. Aawe reerihii Urweyne dhulkaa deganaa? Isma weydiisaan. Aaway Urweyne? Xaguu joogaa maanta? Waa la barakiciyey, waxa la geeyey kolba sida loo sii durkinaya, sidii Falastiin uu sii wadaa uun sii riix. Orod adigu Tajooro teg, bal orod adigu. Waa la tegi doonaayo, dowlad cadaalada ka dhalan doonta Jabuuti. Laakiin saaka waxaa inii sii dirayaa inaana dowladna lahayn, ciidanna aan lahayn, oo wallaahi oo suma wallaahi dabkiina la diyaarsaday, saafafkiina la diyaarsaday ee Nagiib ka soo dejiyey boorka Jabuuti. Saafafkii cadcaddaa ee ina Muuse Dawaale loola soo baxay waa tan maanta iyada lala dhacayo. Dee maanta galbeed ee badhna galbeed loo qaybiyey, ee Garbaciisa lagu gumaaday, ee haweenka lagu gowracay, belbelay maanta dushaaday taallaa. Seed isku badbaadin marka? Allahuma ballaqtu, anu waan soo gaarsiiyey. Walaa boolis aad ku tala gasho, walaa jaandaarankuna waaba jabhad. Jaandaaranku kii mahayna qaladiina gubayay. 400 baa la qaado jaandaarana. Xabad nin oo reer kale oo Soomaali iyo cajabi kuma jirto ayaa loo qaaday. Inigaa nini qaaday sidii nini leyn lahaa. Ciidan tayale ma lihid. Dowladnimadii tayada lahayd waan ka baxnay. Waa boob, dhulka boob weeye. Walaak Ilahay baa nagu dhaarshee. Waxa uu Nagiib keenay daawada xagayla daawada eeg. Nagiib maaha kii kale, waa wixii wuxuu adeerka u ahaa iyo wixii uu dhalan. Waxa saas sidaa dalkii u bahdilay. Waa maalintii khaniisiinta weeyaan bishani. Dee Tomi baa nii keenay waxaas, maantaan soo dhigayaa meesheeda. Ila daawada xagga. Xaggaasi waa Jabuuti. Waa la iswada qaawiyey, rag iyo dumarba, mur iyo gacan. Aawe musheekhdii? Aawe dalkan musheekhdoodii? Aawe wasaaraddii waqfiga iyo diintu? Aawe, halkay martay? Ila daawada haddaan meen ka sheegay. Daawada xagga Twitterkayba soo dhigeen weliba. Wixii gaal, wixii makhnuud iyo makhnuuda dhulka jiray baa la iskugu keenay. Gay parade baa la idhahdaa. Waa maalintii makhaaniidda. Wixii gaalku ka shaqaynayey iyo dhibtii ayaa dalkayga noo keenay. Ina Cumarow, shaqadaadii masaasay noqotay? Matanay noqotay shaqadaadii? Isuga. Afusuq ah iyagoo waka baddaa lagu wada dhacay, qaawanaan waa la is wada qaawiyey. Aawey marka salaadda ayaa naga aqbalaya, cibaadada ayaa naga aqbalaya, ducada ayaa naga aqbalaya? Marka aawey mashaakhdii dalkani? Waar waa lagu rogmadaa waxaan wixii ay gaaladu iyo fusiqii Afrikaanka la doonaya inaan lagu baabi'iyo. Waa gay parade baa la dhahaa, waa maalinta makhaaniidda. Rag iyo dumar bay iswada qaawiya la yidhi. Dee aaway ayaa kaa aqbalaya aabbaha saaka subaxa salaadii subaxa u toosayow, waan ku tusay, waxaan wax ka qabtaa. Raggan sanka dibiga ah leh ee diin gaala iyo diin muslimiin ba haysan, ee maxaa la dhahdaa, ee aateega, ee dadka bilaa diinta ah, gaalku xitaa u xishoodaa. Katoliga iyo Orthodoxkiyo ma ogolo makhaaniidnimo, waa ahlal kitaab. Sideed u ogolaatay adoo islaama? Sideed u ogolaatay imaamka? Aawe qaadigii dalku? Aawe qaadigii dalku? Waar ubadkiina ilaashada, waar awlaaddiina ilaashada. Halkanaan ka cabsoonayna aan leenahay, Ilaahayow, Ilaahayow, intaan meel danteeda gaadhayno Ilaahu nagu astur aan joognaa. Ma dalkaygiibu nagaga sii horreeyey? Khamri iyo balwad iyo xashiishad baa markii horeba loo xidhay. Maantana wuxuu yidhi kaalay iswada qaawiya. Tee inanka gabadhaada qabaa keenaye, haddaanad garanaynood waxba arkayn, anaagaa ku tusayna, madna dhegaysatid. Galbeed waa xorowday, ragga Jabuuti joogaan sheegaya, waraabeley, maskateer meelahan loo bixiye, geelu daaqay. Danaakila waxay doonaysaa inay cadhada nigula dul dhacdo. Hadday far dhaqaajisana, far hadday dhaqaajiso, badda maxaa la dhahdaa ku dara, badda gebigooga badda ku dara. Sidee dalkaaga lagugu ciilaa?
Sidee calankaaga hoostiisa gurigaaga lagu gubaa? Waa maxay dayuusnimada iyo dullinimadu? Waa maxay? Iska cesha ragga waryaa. Amba sida galbeedkaad u dagaalamaysaan, ma waxaa nii soo gurman Ciisaa galbeedka oo inaga celini? Ta waa inagii reer Jabuuti baan nahay lahaaye, Jabuutiyaaniteeda ee ka faanaya tolkaaye. Dee maanta isdaafac, haddaba isdaafac, galbeed way isxorayse. Ilaa waxaad arkaysid lagama quusto. Aniga arkaya wixii cuqdad qabowna ku mistareex. Caawa anigu waan faraxsanahay ilaa shalay toole. Galbeedna waa xorooday, saldhiggii ugu weynaana gacanteenu ku jiraa, magaaladii Candhuufo. Haddaa hadda intaan nila hadlayo, shalay waxaan nilaa intaan nila hadlayo, intaan nila hadlayay baa la xoriyey dhulkaasoo dhan. Saakana dagaal xoog leh, hubkii oo dhan ee Etoobiya soo siisay gacanteenu ku jiraa Ciise. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ila daawada xagga, xagga ila dhegaysta. 12-ka aqale Ciisow, farxaddiinaan nii shidayaa. Waan maxaa la dhahdaa, waxaan laxagan kala hadlayaa ninkan la yidhahda Ina Haybe, ninkan aad arkaysiin ee ugu sarreeya sawirkiisa ana tusaya ii kaadii horta. Ninkaa ma aragtaan Ciisow? Ninkaasi wuxuu joogaa safaaradda Addis Ababa Jabuuti u fadhida, waa qusulka Jabuuti safiirka u fadhiya weeyaan. Waa nin Isaaqa oo Habar Awala. Dhegeysa, wax baan kuu sheegayaa. Falka aad ku foogan tahay waan la soconnay intaa oo sanaba. Nin kasta oo fal ku taagan oo Ciisaha baabi'iisa iyo burburkiisa ku taaganow, caaw saaka waxaan kuu sheegayaa inaad noo wada qoran tihiin. Maanta in Idris Faarax Cabane hadduu balaaskaa fadhin lahaa, Etoobiya xitaa way cabsoon lahayd. Waayo safaaraduhu safaaradahay waraaqadaha u diraan. Waan la soconnaa Danaakilo inay waraaqada kuu keentay habeen hore. Ay ku maxaa dana waxaad ku geliyey hawshan maxay tahay? Aduma safiir dalka Jabuuti loo soo dirsaday oo u shaqaynayaa tahay, mise waxaa tahay qarandumis? Madaxii meesha ugu sarreeyay ba i dumiye. Ma safiirada, ma safiir baan yeelanayaa marka? Ma rag dalkiiyo dadka u shaqeeya waa loo diiday Jabuuti. Haddaba falka aad ku foogan tihiin dhammaan waan la soconnaa, xabad xabadna waad nagu qoran tihiin, sharcigana waan naga ceshanaynaa, waana niqaa, nin kastana waa niqaabi doonaa. Magaciisaa inii sheegaya isuga weli. Waar xaggee nagala qaadeenee naga cadowsadeen? Dalkani waa dalkaad wax ku barateen, waa dalkaad niga dhigay safiirada, waa dalka wasiirada niga dhigay. Uqdadan iyo ciilkani inagaa ku baaba'aya, soo maaha? Ila daawada, waa ninkani falka uu ku foogan yahay haddaad ogtihiin waad yaabaysaan. Cabdi Haybe baa la dhaha, Cabdi Haybe aka Jabuuti ku dhashay, waa nin reer Jabuuti. Cabdi Haybe, bar soo bax. Waa ninka waraaqaday u geeyeen danaakiladu intaa fruidka iyo Canfar buu u shaqeeyaa. Isaga ma aha, waa Haramuus wax laga soo dirayo. Safaaradaha caalamka noogu gee inaanana laayey, inaa jonasid nagu sameeyey. Waayo waxa la laayay Arciise uu guulaystay oo Soomaali way guulaysatay, laakiin guuli ma dhowo. Guul anu waxaan u aqaanaa anoo Samatara maalinta aliya maalintan soo qabta odaygaa qoriga soo qaatay. Waa salaadiintii nabadda ka shaqaynaysay kay Suldaan Ina Cali Mire, amba isagoo shaadir situu ka bixi Addis Ababa, amba isaga oo lagu tukaday. Waayo isagaa yidhi ku tukada Ciise, soo ma? Annagu qofna dila, gaal iyo muslim, wallahi inaanan oranayn. Waayo diintaan haysanaaba noo fasaxaynba inaan dhiig islaam iyo dhiig gaal aan xalaashanno. Ilaahay kuma odhan dadka laaya, dhiiggu waa qaali. Sideed u xalaashatay dhiiggayga aniga marka? Sideed u xalaashatay inaad ciiddeeda iyo carradayda aad sheegato? Iyo sheeg dee maxaad la ooyeysaa marka? Maxaad la calaacali? Maxaad u odhan hurdadii baa iga yaraatay? Ninka Habar Awal, war xaggeed nagala qaadeen? Dee Ilaahay ba calankii siiyey aniga. Anu Faransiis baan ka qaatay oon ka xoroobay tan iyo maxaa la dhahdaa 58-kii ayuu Cigaal ku khudbadeeyey jabhadda ee Salfeesta. Haddaad Faransiis kelmad ku tiraahdiin, dhammaantiin waa nii wada dhiibi. Ina Dambas weyne waa nool yahay, weydiiya, waana dhegaysiin. Annagoo calan haysan bay ka xumaayeen inaan calan qaadanno, inaan xorowno. Ti oon calan helnay oon dowlad noqonnay, maxay noo reebayaan? Daad baa inaga dhaadhicin, waa qabyaaladii reer hebel baa la necib yahay. Waar wixiina neceb oo necebnahay. Nin waalen tolkiibaa u fayow, isma qabtaan. Shalay dowladda Soomaaliya lala wada dagaalamayey, uqubadiina Soomaali way ku dhacday. Maxamed Siyaad Barre wax waa khaldi karaa, waa bini aadan, waa bashar.
Laakiin waxa uu Soomaali taray ayaa ka badnayd. Horumar buu gaadhsiiyey, hadday ciidan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday beera tahay. Ina Cumar muxuu isoo gaadhsiiyey? Tacliintii buu igala dagaalamay. Dhammaan hooyada iyo haweenka reer Jabuuti, Ciisow, ubadkiina iskuullada ka saara. Waxaad iska dhaadhiciseen haddaan iskuulka u diidno oon ka saarno, beritoole dowlad ma jirto, waxaa la odhanaya maxaa naga galay, baga wax naga sii kaxaystay baan doonayna. Waa been. Waa lacagtii iyo buruskii Faransiisku bixinayey. Isaga iyakaa dan intay guryaha nii soo qaracani orani ciyaalka iskuulka keena. Siduu naygu xakumaa? Dhar burus buu ku qaataa waddankee. Faransiis baa bixiya ilaa maalintaan calanka qaadanay lacagta tacliinta Jabuuti. Inuu ina yaroo Habar Awala oo Mustafa Facebook la idhaahdo tolkay baan u fadhiyaa, Gabiilay bay tolkaa leeyihiin. Gabiilay tag, Gabiilay ayay leeyihiin iyo Arabsiyo guura guura, cadow yahow ila deganee ila cunaaya. Waar qarankiina ilaashada, waar dalkiina ilaashada, waa cadow, cadow weeye. Dhammaan way ka sinnaayeen galbe inaanana gumaado, inaanana laayo, qaaraankay bixinayeen. Xabad makii xabadda kuusoo qaateen baad moodaysiin. Dad Soomaali nacayb ku jiro oo uqdadaysan ani ilama sii deganaanayaan dee, ilama deganaanaya. Jibriil Abokor Jibriil Yunis xaaraan bay ka tahay oo ku faraxsanaa dilkayga, oo ku faraxsanaa baaba'ayga. Bal ninkan dhan ee safiirka ah ee waraaqadaha loo geynayo ee la leeyahay waraaqaday qoreen danaakiloy, amba af Ingiriis qor, amba Shiina qor, Shiine Taylandiis qor ayaa kaa aqbalaya. Kanna waxaan u sheegayaa falka aad ku foogan tahay adiga ma aha iyo inta kulamida aad ku wada foogantihin waan la soconnaa. Halkaabaa lagu socdaa haddaba Ciiso, inaad dowladdaadii iyo shaarkaagii dowladda lagu shaqaysto oo safaaradihii adduunka safaaradu waraaqaday qoraan. Aniga aabbahay safiir buu ahaa. Calanka markaa calanka saa u qaadan, cabsi laga cabsoonayo jabhaddii ee salfeesta, ilaan waxaana qabsatay ahayd kuwii u shaqaynayay dowladda, kuwii u shaqaynaya Faransiis unbuu shaarka nuugu dhiibay ee basaaska u wadahay wada shaadirla ahaa. Nin walowba oo laga cabsoonaya waxaa la yidhi halkaa uu joogo inuu soo dhaafin, halkaa uu joogo inuuna soo dhaafin baa nina yidhi. Maxaan u dhinnay ummadda in adeer waana nala cunaa, waana nala joogaa, dowladnimadaan naqaanaa, cidba ma nacno. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, Soomaalinimada waan ku faannaa. Ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan cid aan wax noo dhimaysa ma jirto. Daarood uu nala jooga, Dhulbahantaa jooga, maxkamadeeda xakumaan, waxba kama sheegano. Waa lagu shaqaysanaya sida kuwa Ciisoo lagu shaqaysanaya, wasiiraa jira oo directeer ah oo dadkooga cadow ku ah, laakiin kuwan waaba cadow ziyaada ah weeyaan. Reerkan ay islaantu sariirta la jiifto odaga waaba cadowga. Siduu Ciise u xoroobay, adiguba haddaad doonayso Soomaali kusoo biir. Anuma anaa ma anaa calanka kuu diiday? Aabayaasha maad weydiisatiin? Waan kaa qaaday in adeer maad xishootaan. Xitaa reerkii Isaaq ayay ummaddii ku direen. Waa reerka Habar Awalon, dadkii la dhashay sideeddii reer Sheekh Isaxaaq, toddobadii kale oo dhan bay cadow uga dhigeen ummaddii ay ka dhex saareen. Soomaali nacayb. Haddaad ka bixi weydaan waxaan falka aad ku foogan tahay, wal maxaa geliyey? Ilaa safaaradu waraaqaday diraane. Ani aabbahay maalintii Waqooyi Galbeed dadka sagaalka Siyaad Bare dowladdiisa waraaqad buu qoray. Safaaradaha caalamka oo dhan ee Muqdisho fadhiyey, safaaradda Maraykanka, safaaradahoo dhan ayuu waraaqad u diray. Uu yidhi dadkaas cashuurtii Soomaaliya iyo hubkii inaan lagu laaya maaha. Isla markiiba Xasan Guuleed ba la soo hadlo, wuxuu yidhi iga qaad, iga bedel, iga bedel ninkan. Tunisia la geeyey. Safaaradaha ma dheel baad haysataan Ciise? Sacuudigaa lagu fadhiyaayo waxaa kuu fadhiya nin Caraba. Danaakilada Sacuudiga joogto oo dhan qaadhaanka la gurayey iyo maaliyadda inta la doonaya meel la maryaba, Macalin Nagiib isagaa u dhiibaya. Ninka yare maad aragtay, weliba naga dhex caaya Maraykanka ee askariga ahaanayay, guryahay ku jiraani haramuus, lacagta ay haystaani dadkii Weeca iyo Duuda iyo Dameerjoog iyo Cantar u dhashay iska daayay, dhulkoogii baa laga barikiciyey. Ma waxaabaan daawanaa? Aan isku daawanaa de marka maan isku daawanaa oon isku eegnaa? Hadduu magacubay deeq waa nin Ciise e, waa nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Markay ku shaqaystaan ku shaqaystaanna gabood bay geeyaan.
Hadduu aqli leeyahay, muu ku tusaale qaato walaalkii? Walaalkii loo xiiriyo bay tiraa Soomaalidu. Walaalkii loo xiiriyow, adna soo qoyso. Aaway kuwii niga horreeyey dee? Ina Cumar ma abaal buu leeyahay? Ina Cumar hadduu abaal leeyahay, gabadhii yareyd ee dalka ka naxaysay ee maayarka ka noqotay Jabuuti, meeriga waddanka, muraayadda dalka hagaajisay, lacagtii ay soo saxeexday maanta waa la kala qaybsanayaa. Dalkan u soo saxeexan ku dhisayaaba ee safaaradaha u tegtay ee foosaska Faransiiska ka soo qaaday, foosaska noo hagaajin lahaa, laamiyada noo dhisi lahaa, dhulkayga waa qurmay. Ab markay aragtayna ay ku tiri, waar de ani shaqaad ii dhiibteene, haddaan shaqada waa gabadheerada walaaldoon, shaqaad ii dhiibteene, shaqadeydii ma qabsadaa? Ma qabsan kartid, waxaan ku niraanaad qaban baa layidhi. Lacagtii waxaad saxeexdoo dhan annaga noo soo shub. Way iscasishay, waxay tiri waa iscasilay. In bay laakiin ku khaldantay. Adeeriijo markuu ku doonayo waa bisad, waa mukulaal. Ina Cumar waa mukulaal, ku afuufi intuu ku qaniino. Bal maanta tusaalaha inii ahaato gabadhaas, ninka gabadhi ka xishoon waayo adeerka u ahaa, war dalka hanu shaqeeyo ayuu ku cadowsaday. Dalka hanu shaqeeyo. Ka warama, Ilahay nagu dhaarshay. Dhegaysiiyo codkiiba ma soo sheergaraysan. Markaa dhammaan ka kaca fadhiga, dhulkiinana xoraysta. Galbeed waa xorowday, alxamdulilah. Nin walowba salaata shukri tuko. Danaakiila sun wada cabo, wada dhinta de. Maxaaba naga soo hadhayba? Haraagii Tigraaga ka soo hadhayna galbeed baad ku dhammayseen. Maalinta ali maalintuu sidaa dantiisa gaadhaynayna Cumar wuxuu yidhi, kuma aqaane, waan ku tuuray. Mishaarada yareedee 80,000 ay qaadanaysay buu ku celiyey gabadhii, si loo cuno lacagta dalka, si loo daandinasonska waxaa laga saxeexaa waa meeriga waddanka waxa sameeya, isagaa sameeya daandinasonska, carabkan baa sameeya. Waayo iyadu waxaanay arkaysaa lama doonayo gabadh Ciise iyo wiil Ciise ah oo dalkooga ilaashada oo caada qaata ahayn lama rabo. War maxaan ku samaynay Cumar Ciiso? Waa maxay caduutinimada intan la egay? Ilaahay baan u dhiibanay. Hii baan niri, hii hey hii baan niri. Hortiijiraba waa tegay, waa tegayaa. Hortiijiraba waa tegay, waa tegayaa. Reer Waraabaley, is ilaaliya. Danaakiladana nii soo guray ee boqol boqolka u fadhida guryaha, waxaa la yidhi hal mar wada gowraca, ciddii doontaa ka baaniye. Aad isku sii daawanaysa soo ma? Waad igu kala baran doontiin haddayna iminka dee hawsha aan sheegay ayna dib uga noqon. Waxaa lagu talagalay ahayd inaa lafihiina la gubo. Haddaan been sheegayo oon barabaangood wado, Ilaahay waa imaqlayaa. Reer Belbelo waad imaqlaysaane, socda oo taga oo aqalkiiba waxaad ugu tegaysaan boqolaal nin. Xaggee ka yimaadeen dadkani? Dee waxaa lagu talagalay ahayd inay ningan nilaayo. Warkooga o dhanna waan haynaa. Bandaradaha Umu Salama balaayo la yidhaahdo oo dhan iyo ka laftigooga wada guba. Ninkii gurigaaga gubaya, gub gurigiisa. Waa raggan xaggee laga soo guray? Umu Salma laba qof oo Soomaaliya amba hal qof oo Carabaad ugu tegi, waa wada danaakilo iyo Habarawal. Kuwa iyaga guryahu ma ka xaaraanba? Waa dhulkoogii geelu daaqayay. War annagu dadka guura ma lihin, qabiilna ma necbin. Wixii nabad nagula joogaya nabad ha joogo. Carabta waxay tirahdaa adab yeela bay tirahdaa ajanabiga. Hay'adaha ku yaallo oo dhan iska daa, raggayga dumarkaygaa fadhiya. Ma naga maqashaan? Annagu tacliim baan leenahay. Reer ba xaggan soo fadhiisto tacliim, maskatiga, unsiga, fulka, udgoonka. Xitaa abwaankii baa sheegay, ilaa u naxariiste, muxuu ahaa, Cadan iyo Jabuutiba maxay baa laga helaa? Hablaha Ciisa laga bartay wax kasta, dad ilbaxnimo macal gabdho. Waar ilaah noo kiintaa hooyada Ciisu geesiyad haddaynay jirin, iyadaa naga yara seexatay ahayd oo yara seexatay, yaro toos, yaro toos oo isku meeraystan aad isku meeraysanaysiin. Ka baxa Ciise, ka baxa kuwan qandaraaska soo qaatay ee ni kala qaadqaadaya. Reer Ciise oo reer Ciisa dulum ka galay ma jiro. Ciise waa la wada dulmay. Ciise dalkiisii baa lagu, ciiddiisii, qarankiisii baa lagu dul doonay inaa lagu dul gumaysto oo la bahdilo. Kharashyaa lagu bixiyo, lacag baa lagu bixiyey. Gabadh udgoon iyo diric iyo maskati Jabuuta laga keenay. Waa Ciise. Dumar shaqaysta oo ugu horreeyay Jabuuti bay ahayd oo commersonya, rag shaqaysta, ganacsi hadday tahay Ciise ahayd wixii shaqaysanayay. Ka xidha baa la yidhi Dikhil, ka xidha baa la yidhi hunguriga, Dhaqaalaha kala dagaalama baa la yidhi. Tareen buu samaystay Ciise, tareennuu dhistay, tareenno. Bal xalkuu socda daawada sharaftooda. Wacalaykum assalaam ilmadere. Bal sharafta daawada, rag iyo dumarba garab iyo adin baan isku nahay. Ilaahay qalbigeennii caloosheenii mideeyey. Ciise waa midoobay, Ciise waa mid. Ilaahay baa nasrigeygiinii noo soo celiyey, sixirkiina naga kiciyey. Danaakilahan baha oydo amba ha baaba'do, nolosheeda ka hadhi mayno. Heesahay qaadnay baan ognahay, dadkaygii ay laysaan ognahay. Kaalay dee cadaytii candhuufiya garba Ciise ku waarsaaka. Raggaas Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeedna Jigjigaa xorowday oo Diri Dhabaa xorowday, caddayntii oo keliya tima xoroobin, Jabuutaa xorowday, Hargeysaa xorowday, Xamar baa xorowday, dhammaan way xoraysan yihiin. Maadaama anigu aan xoroobo, anaa laygu imaadaa. Way nee sheegtay inantu heesta. Aniga aqaana dowladnimadu waxay tahay. Ummadda oo jaahilaan dowlad lahaa, oon xeer lahaa, oon kala dambaysta iyo dhibaatada ummadda oo dhan xalinayay. Habar Yoonis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecli maxay ahayd? Waxaan habar habarta isku laynaya. Ugaas Xasan buu ahaa ninkii heshiisiiyey, iyagoo gamis ka siiyey. Lafaanay maanta sitaani kama dilin dowladda Siyaad Barre, iyakaa iska dilay dhexdooda Hargeysa, laanta Garxajiska, laanta Awalka. Maantana way soo socotaa. Ayaa ini heshiisiin maanta? Ayaa dee ayaad intaad ubadkaaga soo qaado adoo ilkaha ku sita ood Gabiilay kala timaadid magaalada Dardhabe, ma iman doontaa? Abaal u dhigta dadka, dadka la noolaada. Annagu nima necbine, nacaybshaha iska saara. Annagu dowladdana ma bixino, qarankana ma bixino. Intuu nin Orom ah inagu soo awrkacsanayo. Aad iyo aad guuliga gobonimo. Cali Jibileer, isdil isdil, nolol kuma taalla. Waxba hawaalin, maxaa war la hayaa? Waxba kolba qoraal ha soo dhigin, warar ha raadin. Anaa kuu sheegay warkii tolkaa way jabeen. Waa kuwaa qoryihiinnii, waa kuwaa wixiinnii oo dhan. Anaa ku tusaya, ma kugu celiyaa? Waa kuwan qoryihii lagaa soo qaaday, dhabarka loo soo saaray tolka. Waa kuwan, waa kaa hubkaagii, hubkaagii wakaa. Anma isbedeshay meesha. Ari suga, anaa tusaya qoryaha.
Xildhibaano ka tirsan golaha dagaal galay maalintii labaad ayaa ka socda galbeedka gobolka City.
Waa kaa qoryaha.
Waxaana lagu soo warramayaa in jab xooggan loogu geystay ciidamada Liyu Booliiska Canfarta
Waa kaa hubkaagii lagugu soo raray sidii dameeraha.
Oo ku sugnaa Ee galbeedka gobolka City ee
Dushaa lagu soo saaray. Wataa dusha lagu soo saaray. Odayga Xagarna wuxuu yidhi xalay toole, Etoobiya baa na dilays, Etoobiya ayaaba na dilays. Way waasheen, maskaxdii bay ka sakhraameen. Doomadii waxa ugu biiray way isku wada biireen, khalkhal baa ku wada dhacay. Ilaahu haddaan kaa hadhay oo bilaah, hadduu Ciise kaa hadhana, wallaahi anaanan ka hadhin Xagar, wallaahi Cali Cumar iyo Xagar inaanan ka hadhayn, inaanan ka hadhayn. Ninka xalaashaday inuu dadka iga laayo ee weliba halkaas soo fadhiistay ayaa hadalku yidhi, adiga ayaa ku yidhi Ciise dila dheh, ayaa ku yidhi dhulkan anaa leh. Afkaaga saad uga soo saartay ayaan wallaahi oo bilahi inaan niga hadhayn oo tallaahi inaan niga hadhayn. Geed sare iyo geed hoose hadday kuwa Beljiga nila joogaayay dad noqon waayeen, Ilaahay baa i dhegayso dhan. Laakiin alxamdulilah, waa noloshiina amba noloshiina inaan baabiinaayo, wayba baaba'day. Halkaad ku tidhaahdeen dadka hala laayo ayaad caddayn doontaan. Xaggaad caddayntii candhufo ku lahayd, xaggaad farta ku fiiqaysa buuraha geelayagu daaqayay ayaan faraha ku goynaynaa.